Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, wararkaan idin haynana waxaa ugu waaweyn Ahlu Sunna oo mar kale dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay afduubeyso doorashada Galmudug. Hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya oo sheegtay in la hakiyey bixinta baasaboorka. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in wadooyinka magaalada Muqdisho laga xareynayo xoolaha dhex socda. Ciidamada dowladda oo dhaqdhaqaaq ciidan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Madaxweynaha Shiinaha oo ka digay faafidda caabuqa cusub ee dilaaga ah oo si xowliya u socdo, iyo qareenada Jamhuuriga ee difaacaya Madaxweyne Trump oo gudagalay howshooda. Waa subaxnimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha koowaad 2020. Intaa waxay ahaayeen qodobadeena warka subax intii ugu door karooneed. Markaana kusoo dhawaada isaga iyo intaa ka faahfaahsan. Warka subaxna waxaa soo saaray Maxamed Cabdi, anigoo Shugriya idinla socodsiinayo. Ahlu Sunna ayaa mar kale dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay afduubeyso doorashada Galmudug. Jakaarta ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Hoggaanka Ahlusunnah Waljamaaca ee ku biiray dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay mar kale ku eedeeyeen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay afduubatay howlaha doorashooyinka ee haatan ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ee balmartay heshiiskii ay hore ula galeen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, ayaa lagu sheegay in howlaha doorashooyinka ee ka socda dadka reer Galmudug laga dhigay dad marti ku ah, sida hadalku dhigeen, sidoo kalena dowladda ay ku xadgudubtay dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in mustaqbalka dadka reer Galmudug oo haatan noqday mid mugdi sii gelaya oo aan wax wada tashi ah lagala yeelan dhismaha Galmudug ee haatan socda. Howlaha dowladda federaalka Soomaaliya waxaa inta badan saamilayda siyaasadda oo ay Ahlu Sunna Waljamaaca ka mid tahay iyo dadka reer Galmudug uga digeen in la keliyoobo dowladda federaalka hanaanka dhismaha Galmudug, balse waxay u muuqataa in dowladda Soomaaliya aysan u dhimrinaynin dadka reer Galmudug ee nooc caddahay oo keliya inay gaaraan ujeedkooda ah inay si afduub ah ku dhistaan maamul aan loo midaysnayn oo ku yimaada hanaan doorasho aan daah furnayn iyo weliba musharaxiin markaasi malxiis ah. Taasina waxay hanaanka ka dhigaysaa damaca waalida ah ee maroqsiga ku dhisan ee dowladda federaalka Soomaaliya ka wada Galmudug, ayaa lagu yidhi war-saxaafeedka ka soo baxay madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaana ugu dambeyn Ahlu Sunna ay sheegeen inay dhisi doonaan maamul cusub oo Galmudug ka madax banaan ayna dhisayso uu yahay kan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya ee gudagashay dhismaha maamulka Galmudug, islamarkaana madaxda dowladda ugu horreeyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay sheegay inay dhisayaan Galmudug midaysan oo dhan yahay, waxaa jirta caqabado hor leh oo markaasi ku gudboonaa dhismaha maamulka Galmudug, kuwaasoo inta badan u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba hoggaanka Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaana xusid mudan in sidoo kale dhowaan afar musharax oo ka mid ah musharaxiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo aragto inay kasoo horjeedaan ay shaaciyeen gebi ahaanba inaysan qayb galaynin doorashada marka haatan ka socota magaalada Dhuusamareeb ilaa iyo inta markaasi xal laga gaarayo arrimaha ku saabsan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlu Sunna iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo howlaha dhismaha Galmudug dhankiisa ka wada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaq ciidan waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Maxamed Cabdi soo saarahena subax ayaa la diyaara.
Wararka aynu ka helayno degmooyinka Luuq iyo Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo waxay sheegayaan in ciidan ka mid a kuwa dowladda Soomaaliya, qaarkoodna la sheegayo in dhowaan ay dowladdu geysay gobolka Gedo, ay dhaqdhaqaaq ka bilaabeen degmooyinkaas oo horey si gaara u hoostegi jiray wasiirka arrimaha amniga ee Jubbaland oo hadda ku jira gacanta dowladda Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqaas ayaa la sheegay in uu yahay mid ay dowladda Soomaaliya uga gol leedahay in guud ahaan gobolka Gedo ay gacanta ku dhigto oo qeybo ka mid ah la sheegayo inay ku sugan yihiin ciidanka Jubbaland. Jubbaland ayaa odayaal ku kulmisay magaalada Kismaayo shalay, waxaana ay aada u dhaliileen dhaqdhaqaaqa ciidan ee ay dowladda Soomaaliya ka bilowday gobolka Gedo, iyadoo saraakiil ka tirsan kuwa Jubbaland oo iyaguna ku sugan gobolkaas laftigoodu ay sheegeen in dowladda Soomaaliya xaalad colaada ay ka horinayso gobolkaasi.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa bogaga ay ku leeyihiin baraha bulshada saacadihii u dambeeyey waxay kusoo daabacayeen in dowladda Soomaaliya ay abuureyso xaalad colaadeed oo ka dhanaa shacabka ku nool gobolka Gedo, maadaama ciidamo fara badan iyo mas-uuliyiin qaarkood laga soo qaaday gobolka Gedo dibna loogu celiyo gobolkaas, iyaga oo sida ay warka u dhigeen fariimo ay ka wadaan dowladda Soomaaliya geeyey gobolka Gedo, taas oo xaaladii markii hore gobolka Gedo ka jirtay u bedelaysa mid kale, maadaama gobolka Gedo qeybo ka mid ah ay hore gacanta uga hayeen siyaasad ahaan iyo amni ahaanba maamulka Jubbaland. Madaxda maamulka Jubbaland ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya si walba ay isugu dayeyso inay u kala furfurto maamulkaasi, laakiin ay saraakiisha ciidanka Jubbaland diyaar u yihiin in mar kasta ay difaacaan dhulka Jubbaland oo aanay cidna u ogolaan in xadgudub siyaasadeed iyo mid amniba ay ku samayso. Mas-uuliyiinta amniga ee gobolka Gedo ayaa iyaguna waxa ay tilmaameen in degmooyinka ku dhow Beled Xaawo, waa deegaanada ku dhow Beled Xaawo, Luuq iyo Ceelwaaq ay yihiin kuwo muhiim u ah isu socodka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya, sidaas darteedna ay dowladda Soomaaliya mas-uuliyadda iska saarto inaanay xasrad laga abuurin degmooyinkaasi si uusan hakad u galin isu socodka labada gobol ee Gado iyo Waqooyi Bari oo ka tirsan dalka Kenya. Dhowaan ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay xirtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, kuwaas oo la sheegay in ay ka hor yimaadeen dalab dowladda ah oo ku aadanaa in si toos ah ay ula shaqeeyaan maamul ay dowladda Soomaaliya u magacaawday gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Laakiin Jubbaland ayaa iyaduna dhinaceeda waxay wadaa dadaal ay ku doonayso in gobolkaasi uusan si fudud gacanteeda uga bixin, maadaama maamulka hadda si gaara uu uga shaqeeyo magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku dhadhow.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa sheegtay in la hakiyey bixinta baasaboorka. Fu'aad Maxamuud Maxamed ayaa inoo haya warka.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay wargelin ku aadan in muddo toddobaad ah la hakinayo qabashada baasaboorka Soomaaliga. Fariin kooban ay baahisay hay-adda waxaa lagu sheegay in muddo toddobaad ah la hakin doono qabashada codsiga baasaboorka laga bilaabo Janaayo 27-deeda ilaa iyo 2da Februari 2020 ayaa lagu sheegay qoraal lagu baahiyey Facebooka hay-adda in la hakin doono qabashada codsiyada baasaboorka. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya waxa ay sheegtay in sababta hakadka keentay ay tahay howlo farsamo oo ka socda hab bixinta baasaboorka, inkastoo aan si faahfaahsan loo sheegin howlahaas. Howlo farsamo iyo horumarin ah oo ka socda habka bixinta baasaboorka awgood, waxaa muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan lagu wargelinayaa in laga bilaabo Janawari 27, 2020 maalinta Isniinta ilaa iyo Februari 2deeda 2020 maalinta Axadda la hakiyey qabashada codsiga baasaboorka, ayaa lagu yiri qoraal hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Hay-adda ayaa horay marar badan u hakisay, waxaana taasi ay saameyn ku yeelataa dad safarada degdega ah uu ku jiro iyo kuwa xaalad caafimaad dibadda u baahda.
Kaasina wuxuu ahaa wariyaheena Fu'aad Maxamuud Maxamed oo inala socodsiinaya warkii ku aadanaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo sheegtay in la hakiyay bixinta baasaboorka. Markaana maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in wadooyinka magaalada Muqdisho laga xareynayo xoolaha dhex socda. Cali Xasan ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in wadooyinka magaalada Muqdisho laga xareynayo xoolaha kala duwan ee dhex socda. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in xero lagu magacaabo Baadiqabad oo loogu talagalay in lagu xareeyo xoolaha wadooyinka caasimadda dhex socda ee dadkii lahaa xanaanaysa waayeen in lagu xareeyo ay dayactir ku wadaan. Waxa uu intaa ku daray gudoomiyaha in haddii dhismaha xaruntaasi oo ku taalla meel u dhow Kawaan Bari la dhammaystiro ay digniin u diri doonaan dad kale xoolahaasi haddii ay xanaanaysan waayaan laga xareyn doono si ay usoo hagaagto bilicda caasimadda.
Waxaan idiin sheegayaa xero la yidhaha Baadiqabad oo mar hore la dhisay laakiin burburtay ayaan hadda dhismo ka wadnaa oo gebagaba ah weliba. Xeradaas waxa ay ku taal kawaanka Gowraco bari koombar meesha ayay ku taallaa.
Xeradaas waa gebagebo. Marka xeradaas xarigga laga jaro meediyaad ka ogaa doontiini ayaan muddo u qaban doonaa xoolaha. Dhammaan xoolaha magaalada ku jira oo dhanna waa ka saaraynaa. Xeradaas ayaa lagu xaray doonaa wixii cidaha iskalu ay ka ceshi waayeen beledka.
Xeradan ayaa maamuladii ka horeeyey maamulka hadda jooga gobolka Banaadir waxa ay ku xareyn jireen xoolaha magaalada dhex socda, iyadoona uu dib u furay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Madaale.
Weli waxaad la socotaan warka subax ee warbaahinta Risaale, markaana qodobada caalamka. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay dishay ganacsado weyn oo maanduuriyaha ka shaqaysan jiray, kaa oo lagu magacaabo ama lagu naaneysi jiray Yaxaaska gacanka Beershiya, sidoo kalena ay halkaa ku baabi'isay maanduuriyihii uu tahriibinayay. Warbaahinta dowladda ayaana sidaa ku warantay. Yaxaaska ayaa waxaa la qabtay isaga oo ku guda jira dhoofinta in ka badan 100 tan oo maanduuriye ah oo uu marsiinayay biyaha caalamiga ah ee saraakiisha ayaana sidaa sheegay. 36 jirkan iyo caawiyihiisa ayaa la dilay kadib sanado badan oo ay socdeen howlgal sirdoon. Iiraan ayaana sanad walba waxa ay qaarijisaa boqolaal maxbuus. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaana sheegtay in dalka uu 2018-kii dilay ugu yaraan 253 qof, kuwa oo ay ka dhigan tahay in dilku uu hoos u dhacay 50% markii la fiiriyo tirada la dilay sanadkii kaas oo ka horeeyay ay ahayd 507, waxaana sababta lagu sheegay in isbeddelka lagu sameeyey shuruucda adag ee u degsan ka hortagga maanduuriyaha. Hase yeeshee maanduuriyaha heer caalami ayaa weli waxa uu sababi karaa in qofkii lagu qabtaa la dilo. Guud ahaan waa anaga intaa warkiisu waxaad kala socoteen warbaahinta Risaala iyo Radio Asal ee magaalada Jowhar, mawjadiisu ay tahay 88.6 megahertz. Warka waxaan idin aqrinayay anigoo Shuura Caabi Cabdiya, waxaana soo saaray Maxamed Cabdi. Nabadgelyo.